Sida aad u jeedaan, waxaan ku sugannahay jaamacaddii Nugaal. Qolkan waxa uu ka mid ahaa qolalkii jaamacadda, waa lambarka saddexaad ayaa ku qoran. Waan gelaynaa bal sida aan u ogaano hadda sida uu yahay, maadaama kuraastii iyo agabkaas oo dhan laga saaray. Waxaan rabnaa inaan qolka galno oo aragno sida uu hadda bal yahay iyo sida wax loogu shaqaynayo. Halkan waa sabuuraddii ardaydu wax ku baranayeen. Casharadii waxaad moodaa qayb baa ku qoran, waa laga tegey. Projectorka halkan waa laga bixiyey, muraaxadihii inkastoo ay daaran yihiin misena halkan waxaad arki kartaan waxaa la dhigay firaashyo si bukaanada loogu sameeyo caawimaad caafimaad. Waxaana ay ka mid tahay jaamacadda Nugaal xarumaha waxbarasho ee ku xirmay magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay magaalada Laascaanood oo maalintii dhowr iyo tobnaad uu dagaal ka socdo. Waxaan hadda joognaa jaamacaddii Nugaal oo sida aad u jeedaan halkan waxaa la isugu keenay agabkii ay ardayda jaamacaddu ay wax ku baranayeen, oo miisaskii, kuraastii, projectaradii jaamacaddu way xaraysatay. Qolalkiina waxaa loo diyaariyey inay noqdaan goobo bukaanada la seexiyo. Waxaa ila jooga ninkan odaga oo wuxuu ka mid ahaa maamulkii jaamacadda, haddana tiimka halkan ka shaqaynaya ayuu supervisor ka yahay oo campuskii weynaa ee jaamacadda oo goob caafimaad laga dhigay. Garowlan, kusoo dhowo walaale, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Xaaji baa lay dhahaa.
Cusmaan ow, jaamacadda Nugaal qaybtee ka tirsanayd adigu?
Jaamacadda Nugaal meelo badan aan ka tirsanaa. Qaybta madaxa daraasaadka jaamacadda baan ahaa labadii sano ugu dambeeyey. Waxaan kaloo ahaa bare ka mid ah qaybta kuliyadda caafimaadka oo markii dambena noqday madaxa public healthka ama jaamacadda qaybta caafimaadka guud. Markii jaamacadda muddo haddeer 5 sano ku dhow baan ka shaqaynayey, haddana wax loo yaqaano.
Cusmaanow, waa mahadsan tahay. Awal halkan shaqa ka qaban jirtay, macallin baad ahayd, cilmi baare jaamacadda ka tirsan, public relation officerkii jaamacadda. Maanta laakiin waxaad supervise garaynaysaa jaamacaddii oo goob caafimaad isu beddeshay. Waan ka xunnahay dagaalka magaalada ka dhacay. Nooga sheekee, tiro intee la eg baa jaamacadda dhiganaysay? Sidee ayaa jaamacadda ugu beddesheen goob caafimaad?
Markii adigu hawshan ay bilaabatay, waxaanu samaynay guddi caafimaad ah oo aan xubin ka ahaa. Waxaanu assessment ku samaynay goobaha aanu ka samayn karno waxa loo yaqaano bukaanka inaan lagu baxnaaniyo, kuwa bannaanka iyo kuwa gudaha ah. Kuwii bannaanka ah markii waqtigoodii iyo transportationkoodii nagu batay, waxaanu site garaysanay meelihii safetyga ahaa ee noqon karayay, sida goobaha jaamacadaha ee public ah. Jaamacadda Nugaal waxay noqotay meeshii aanu doorannay inay noo noqoto meelaha lagu refer gareeyo bukaanada. Hadda intan oo qol aad aragtid mar bay wada buuxeen oo bannaanka dadku jiifay, alxamdulilah, laakiin majoritygooda hadda way ka wada baxeen. Ardayda dhiganaysay jaamacadda waxaa arday kun iyo dhowr boqol oo arday ka badan baa dhiganaysay. Waxaa ka howlgelaya macallimiin kala duwan oo gaadhaya 200 in ka badan ku dhadhow. Waxaa jirtay waxa loo yaqaano intaasoo xafiis iyo programs jaamacaddu ay ka socday. Jaamacaddu waxay lahayd saddex campus bay lahayd. Campuskan oo ah main campuskii, intii kale oo dhanna waxa loo yaqaano way wada xidhantay. Macallimiintii wax tegey oo escape garoobay, cararay oo baxay, iyo wax dee sida aan u joogno shaqooyin kale qabta ay noqotay. Halkan jaamacadda bukaanka keliya maaha, waxaanu kaloo qayb ka nahay supplyga gobol SSC oo dhan ayaan madax hadeer u ahay anigu oo aan mas'uul ka ahay. Supplygaana wax loo yaqaano oo shortagekiisa iska badan oo waxa la keenaya ayaa iska yar, sababtoo tahay dowlad iyo donations badan oo ilaa hadda respond soo sameeyey ma jiraan. Wixii soo sameeyeyna ilaa hadda qaarkood mamaysan soo gaarin.
Marka laga hadlayo tirada ardayda caafimaadka baranaya ka mid ah ee ka shaqaynaya halkan, tiro intee leeg baad geliseen magaalada oo caafimaad ka shaqaynaya oo dadka caawinaya ardaydii?
Caafimaadka marka la joogo, horta waxa shaqaynaya waa ardaydii. Goob kasta, ama ambulance ha noqoto ama hosbitaal ha noqoto ama kuwan ha noqoto, waa ardaydii caafimaadka ahayd. Magaalada laba qolo unbaa ku hadhay totally ba, wax askari ah iyo wax caafimaad. Cid kale oo ku hadhay waa dad aad u yar. Marka dadka caafimaadka ah waxay naftooda iyo dhiigoodaba u hureen inay badbaadiyaan shacabkooda. Marka ardaydii jaamacadda 95% waxay joogaan magaalada ayay joogaan, wayna ka shaqeeyaan goobaha kala duwan. Kuwii keliya maaha jaamacadda dhiganayay, even xitaa kuwii dhiganayay Buuhoodle jaamacadaha ka dhiganayay halkanay joogaan majoritygoodu, waxayna u badbaadinayaan waxa loo yaqaano bukaanadii. Haddaysan jooginna oo dadkaasi jooginna, wax badan ayaa wax loo yaqaano dhigbixi lahaa ama dhimasho Ku dhici lahayd. Marka ardaydaas way wada joogaan. Waxaa haddeer meesha ka wada shaqaynaya oo dhan waa arday aan macallinka u wada ahaa, iyagaana haya qaybtan. Oo
Adiga reerkaagii ma qaxeen? Magaalada ma ku joogaan mise waa tageen oo mise halkanaad seexataa? Ka warran bal duruufta.
Annagu bukaanadan la midna.
Halkanaad seexataa?
Ha, bukaanadan aan la midnahay. Markay bukaanada aan wax u helana waanu la cunaa, markaan wax u weynana dee waanu wada weynaa.